Waa gaaska cunnada lagu kariyo. Waxaa soo saaray 34 jir Soomaaliyeed, isagoo aan haysan aaladda tiknoolajiyadda si ay ugu fududaato soo saaristiisa. Bishaar Shariif Cali waxa uu shiilay maskaxdiisa si bulshada Soomaaliyeed uga faa'iideysato waxtarkiisa. Hadda waxaan gelaynaa qaabka loo isticmaalayo iyo waxyaabaha uu ka sameeyey agabkaani Bishaar.
Waxay ka samaysan yihiin, saad aragto, kan gaasaa ku jiro, kanna biyaa ku jiro, kanna waxaa ku jiro batrool iyo gaas lasku naafto lasku daray aa ku jiro. Kabacdi caagadan waxaa igu jiro casiid aa igu jiro, naqasna waa ku keedsadaa, in iyo outna waa leeyahay oo aan sameeyey uu leeyahay. Tubadan saad aragtid waa rebel caagad waay. Kadib waxay leedahay daaradamiye oo meel laga furo naqaska hawada. Looguma talagelin tan, laakiin ani waxaan isticmaalaa tii tubada caadiga ahayd. Mid daaragtiyaa loogu talagalay in lagu isticmaalo waa waayey, markaasaan tan ku isticmaalay anoo xeelad sameynayo. Tan waxaa waaye tubada afka hore ugu jirto tubooyinka, ma aragtay, ee talaajada farantijeerka saa u taqaanid, gadaasheeda midda ku jirta maarta ah, taasaan soo gooyey gabal ah, faraantii aan ku xidhay waad aragtaa, wax naqas soo deynaya ma laha, saasaan u isticmaalayaa. Kan laakiin ilmaha wax ku korsan karo, asagoo furan digsiga dabka kuu saaran inaad u cabsatid ma ogi, inuu qarax sameeyo uma cabsanaysid.
Waxa uu u baahan yahay kambaniyo ama ganacsato Soomaaliyeed oo maalgeliya fikirkiisa si uu u ballaariyo loogana gudbo ku tiirsanaanta dalalka shisheeye.
Anigoo ah wiil Soomaaliyeed, waxaan aada u jeclahay inay dadku ila wadaagaan, in laygu caawiyo, la i maalgeliyo arrintan tanaa, laygu shajaaciyo. Insha Allah kambanigaas uu weynaado. Hadda maanta caagad iyaan isticmaalayaa xaaladda aad u jeedin, inaan horumariyo oo kuwa casriya kuwan ka fiican soo saaro. Keliya gaaskan kuma eko, alaab maacuuntoo dhan, marwaaxadaha oo ku shaqeynayo bilaa kaharabaa, koronto la-aan shaqeynayo inaan soo saaro, oo isku daygeeda haddaba aan isku dayay, mar badan aan isku dayay, muddona aan soo waday. Marka waxaan jeclahay Soomaalida meel walba ay joogaan qofkii awood u leh inuu i caawiyo ama aan ka wada shaqaysano, gacantay qabto diyaaraan u ah.
Markii laga tago kuukarkan uu sameeyey Bishaar, waxaa jira agabyo kale oo uu tijaabiyey, waxaana ka mid ah galaaskan ka sameysan balastiga ama caaga, balse waxaa ka maqan qurxintii ama afka habkii looga jari lahaa. Sanadihii dambe waxaa isu soo tarayay dhalinyarada hal abuurada kala duwan leh, kuwaasi oo soo saara agabyo muhiim u ah bulshada balse u baahan maalgelin iyo in laga faa'iideysto. Waxaana ka mid ah dhalinyaradaasi Bishaar Shariif Cali. Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.